أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب تعظيم حرمات المسلمين. Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin, muslimiinta xurmooyinkooda oo la weyneeyo, wa bayaani xuquuqihim, xuquuqda ay leeyihiinoo walaalahooda muslimiinta ay ku leeyihiinoo la caddeeyo, waashafaqati, naxariis loo naxariisto, calayhim, waraxmatihim, naxariis ayaga loo naxariisto. Ashafaqa yacni jilcanaan iyo calayhim loo jilco, waraxmatihim. Baabku saasuu ka hadlaya, tacdiim xurumaati almuslimiin, muslimiinta xurmooyinkooda. Xurmada waa maxay? Maa laa yaxilu intihaaku, wixii muslim xaqii ah oo in la dhex galoo la qarariyo aysan bannaanayn, min ahlin wa maal. Kaas waa la caddaynayaa. Xuquuqda ayagay muslimiinta isku leeyihiinna waa la caddaynayaa. Muslimiinta shafaqa in lagu dhaqmo, jilac iyo nuglaan loo naxariisto, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yucadim, ninkii weyneeyo, xurumaat illaah, waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey ninka weyneeyo, fa huwa tacdiimkaa khayrun u khayr badan lahu, ninka asaga ah, cinda rabbihi, rabbigii agtii ugu khayr badan. Ninkii waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey waa axkaamta diinta weeye, waxalaale wixii in la qarariyo oo la dhex galo oo ay shareecadu xarimtay weeye, xaraamta weeye, axkaamta xajka iyo cumrada ku tacalluqda weeye, suuratulxaj weeye aayaddu wey. Waxoo dhanba waa loo fasiray. Waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey, Ilaahay uu qiimeeyey, ha la qiimeeyo oo yaan la gelin, ha la ilaaliyo, ha la dhowro. Waxyaabaha inuu yidhi si guudba Ilahay ha ku tacalluqeen, cibaado cibaadaadkiisa ka mid ha ku tacalluqeen, bani aadamka muslimiinta ha ku tacalluqeen. Arrimaha ninkii weyneeyo bannaanka ka maro, fa huwa tacdiimkaas iyo ixtiraamkaasa khayrun lahu, yaa u khayr badan, alla uu dhawaashu yahay, taaco u yahay, yacni cinda rabbihi, rabbigii agti. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waman yucadim, ninkii weyneeyo, shacaa'ir Allah, macaalima diinihi, astaamaha diintiisa lagu garto ninkii weyneeyo, fa innahaa, shacaa'irtaas weynaynteedu, min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda, alla ka baqideeda ayay ka mid tahay. Shacaa'ir Allahi waa diin Allahi, diinta Ilahi waa faraa'id alxaj, xajka faraa'ishiisa, mawaadica nusukihi, meelaha laga cibaadaysto xajka boosaskiisa ah, hadaayaadka weeye, macaalima diin, waxyaabaha guud ee shacaa'irta islaamka diintiisa astaamaha lagu garta ah, ninkii weyneeyo dhowro, sidii ha loo weyneeyo ha loo dhowro yidhi u weyneeyo, fa innaha min taqwa alquluub, waxa ku bixiya arrintaa iyada waa taqwo qalbigiisa ku jirto, iimaan ee la rumayn yaa la dhawaasho wey. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu: waqfid, u raarici, janaaxaka, adiga garabkaada, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah garabkaada u raarici. Janaabkaa laga wadaa, barbarkana waxaa laga wadaa inuu isu jilciyo oo u tawaaduco. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waman qatala, man qatala, ninkii dilo, nafsan, naf, naftoo bikayri nafsin, naf aan dilin, aw fasaadin, bikayri fasaadin, aan bi'inin, fil ardi, dhulka aan fasahaadinin, fakaannamaa, ninkaasi wuxuu la too yahay, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qatala annaasa, dadkii isagoo laayay, jamiican, dhammaan. Waman axyaaha, naftii ninkii nooleeyo, fakaannamaa wuxuu la mid yahay axyaa annaasa, dadkii ku nooleeyey, jamiican, dhammaan. Ninkii hal nafa dilo, naftaasna naf in la dila mutaysatay ma ah, naf la qisaasayo, naf ay dishay loo qisaasayo ma ah, naf fasaad iyo qadcu dariiq iyo dhibaato in la dilo yacni ma artay waajibisay gashay ma ah, waa naf barii'a ah oo aamine ah oon dhib wadin yuu dilay. Fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkii oo dhan nin laayay buu la mid yahay wey. Maxaa yeele wuxuu qarariyay xurmata dimaa, dhiig muslim ayuu dhex galay, qatligii iyo jidkiina dilkiina waa jideeyey, dadkiina waa ku dhiiriyey inay islaayaan, wax basiidu ka soo qaaday. Marka halka nafta ah, nufuusta islaamka oo dhan xurmada ay leeyihiin ay halkaa nafta leedahay. Arrintuu galay arrin sahlan maha wey macnuhu.
Anna qatla alwaaxidi wa qatla aljamiici sawaa. Haddaad dadka dhammaan layso iyo hal qof haddaad digto waa isku mid. Labada arrimoodba Ilahay baa ka cadhoonaya, Ilahay baa ka cadhoonaya, cadaab weyn bay labadaba soo jiidaya. Marka waa isku mid wey macnuhu. Oo qof dadkii oo dhan ibaado ku sameeyey wada baabi'iyey yuu la mid yahay. Dhiirashada ninkaa ku jirta oo kale ku jirta asaga. Waman axyaahaa, naftii ninkii nooleeyo, wuu cafiyey, dil ku socduu ka difaacay, ma garanaysa, waxyaabihii halaagi lahaa qayb ka miduu ka badbaadiyey, iyadoo qurba baxaysa oo oon iyo gaajo qurbaxaysa yuu nooleeyey. Waxay u baahnayd ku noolaan lahayd buu siiyey. Asbaab badan bay adiguba caqliga ka shaqaysiiyo yay ku imaan kartaa nafta inaad noolayso ood halaag ka badbaadiso. Fakaannamaa axya annaasa jamiican, ummaddii iyo dadkii oo dhan nin nooleeyey ayuu la mid noqonayaa. Marka waa labadii arrimoodba waa aad baa inaad naf dishana aad baa lagaaga fogeeyey, naf inaad furato ood geeri ka furato ood noolayso badbaadisana aad baa lagugu booriyey. Waa laba arrimood isudid ah oo aanay mafhuumulmukhaalafihi aan loo daynayn, labadaba la caddeeyey. وعن أبي موسى الأشعري baa laga wariyey xadiidka koobaad رضي الله عنه قال, wuxuu أبو موسى: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن, ninka mu'minka ah, للمؤمن, mu'minka kale wuxuu u yahay كالبنيان, sida dhismaha oo kale. يشد, wuu xoojinayaa bunyaanku, بعضه barhkii بعضا, barhka kaluu xoojinaya. وشبك, nabigu waa isdhexgeliyey, بين أصابعه, farihiisii dhexdooda ayuu isdhexgeliyey. متفق عليه. Qofka mu'minka ah mu'minka walaalkii ah wuxuu ula mid yahay كالبنيان, dhismaha oo kale. Dhismuhu waa sidee? يشد بعضه بعضا. Mu'minka mu'minka kale markii loo nisbeeyo siday isu yihiin, waxay la mid yihiin dhismahay la mid yihiin. Waxagay iskala mid yihiin? Wajhushabaha nabiga caddeeyeyba, يشد بعضه بعضا, dhismuhu barba barhka kale yuu adkeeyaa, xoojiyaa, tiiriyaa. Mu'minkiina mu'minkii kale sidaasuu u yahay. Iskaalmaysiga, isu gargaarka, yani ma aragtay, wax istaarashada, wada wadaagga, isxoojinta, midnimada, meelka wada muuqashada, ma garanaysa. Kulli markii dhan kasta laga fiiriyo, dhismahan labiinaba labiinada kale ay kaalmaynayso, xoojinayso, ay ku tiirsan tahay, muminku sidaas isu yahay. Waa arrin aad u xeel dheer oo aad u qiimo badan oo markaad sii tasawurto aad la yaabaysa nabigu tashbiiha iyo mithaalka uu keenay. Nabigu markaa intaa kuma ekaynine, wuxuu ku daray tashbiihii ku suuri uu ku darayoo gacmihiisbuu sidaa isu dhex geliyay nabigu sal alla alay wasalam. Saasuu yidhi, saasay isku yihiin, waa isku dhex jiraan, dad kala baxaya ama kala tegaya ma aha. Haddii ayaga cadow isku noqdaan ka war oo iba isbaabi'inayaan. Marka waa sidaas. Qaala alqurtubiy: hada tamhiilu yufiidu alxada calaa mucaawanati almu'mini lilmu'mini wa nusratih. Mu'minka mu'min kale inuu kaalmeeyo, u hiliyo, garab istaago, yacni ma artay, arrin laga maarmaan inay tahay. Dhismaha haddii la kala qaado ma jiraya, mu'miniinta haddii la kala qaadana jiri maayaan macnuhu. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim xadiidkaas soo saaray. Wa canhu, can Abi Muusa waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasul sal allahu alayh wasalam: man mara, ninkii maro, fii shayin, meel oo min masaajidina, masaajidanadanada ka mida, aw aswaaqinaa, suuqyadaanada ka mida, walhal macahu uu sito nablun, leeb, falyumsik, ha qabto, oo liyaqbid, ha qabto, calaa lisaanihi, caaradeedii ha qabto, bikafihi, kafkiisa, gacantiisa ha ku qabto, an yusiiba, khashyata an yusiiba, inuu asiibo oo uu ku dhaco mudo, cabsi laga cabsanayo, axadan, qof, axadkoo meel muslimiina ka mid ah, minhaa xaaluu ka mid ahaaday nablidaas, shayun, shay inuu asiibo, an yusiiba, inuu asiibo, axadan, axadkoo meel muslimiina, minhaa, min allabli, leebkii xaaluu ka mid yahay, shay inuu asiibo, shay wax un ka mid inuu asiibo. Muttafaqun caleyh. Nabiga sal alla alay wasallam xadiidkan isaga ah min xadiidi Abi Muusa wa Bukhaari Muslim baa soo wada saaray. Ninkii soo maro masaajidanaada meel ka mida ama suuqyada meel ka mida, ama se kuwan waa miihaale, meel ummaddu ay ku kulansan tahay oo cidhiidhi ah, ummaddu ku badan tahay yuu soo maray. Qofkii asaga wuxuu wataa nabli, leeb, leeb yuu wataa. Nabligu waa asihaamu alcarabiya yaa nabli la dhihi jiray, leebta carabtu ay samayn jirtay, ta kale waa ka gaagaabnaan jirtay wey. Caarada iyo af yay leedahay, yacni ma artay, la soofeeyo oo qofkay ku dhacdo yacni wax yeelaynaysa. Warankii baa la mida, hubkii baa la mida, wixii oo dhan baa la mida. Wixii asaga ahaa caaradiisa nabigu ha qabto yidhi, liyaqbid oo yimi waa shaku raawi, labada eray waa isku macno.
Ereyga nabiga yaa la raadinayaa oo muxadisiintu lafdiga nabiga ka soo baxay ayay u qasdaan. Afka ha qabto yidhi, afka saa ha u qabto. Maxaa yeelay wuxuu ka dadaalayaa in qof uu dadkii muslimiinta uu dhex maraya ka mid ah leebkii wax ka mid ah u asiibo ama mudo ama uu jaraaxeeyo, dhaawaco. Marka dadaalka yaad meesha ka fahmaysaa iyo xurmada dadka muslimiinta ah ay leeyihiin iyo qofku inuu ku dhaqmo ixdaruu qabla alwuquuc, intay wax dhicin ka hor inaad feejignaato, dadaal badan aad samayso. Khashyata an yusiiba axada min almuslimiin. Wa can Nucmaan ibni Bashiir. Marka hadduu qaban waayo wuxuu noqonayaa qof marka asaga tacdiyey buu noqonayaa ama waxaan shareecada ku fiicnayn sameeyey. Muminkana waxaa lagu yaqaanaa inuu nin beybiho baraarugsan yahay. وعن النعمان بن بشير baa laga wariy radi allahu canhuma qaal qaala rasuul allahi sal allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta tilmaantoodu, fii tawaaduhim, isjeceelkooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isu jilcanaantooda, mathalu ljasadi, jidhkii oo kale wey, jasadkii waaxidka ahaa wey. Mathaluljasadi, jidhkii bay la mid yihiin. Ida ishtakaa, hadduu sheegto, cudwun, xubin, cudwigoo minhum min aljasadi ka mida, tadaacaa, uu isu yeedhan, lahu liajlihi, xubinkii daraaddii, saa'iruljasadi, jidhkii oo dhan baa isu yeedhan, bisahri soojaad, bisahari soojood iyo walxumaa qanuu isugu yeedhanayo. Muttafaqun calayh. Dadka mu'miniinta nabigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam say isu jecel yihiin, tawaadu waa jecel, say isu naxariisanayaan, say isugu jilcan yihiin oo isugu soo laalaabanayaan, wax isu taartaaranayaan, waxay la mid yihiin hal jidh ah ay la mid yihiin. Marka fii tawaaduhim, kelimaadkan waxaad moodaa kelimo oo isu macno dhadhow ama isku macno ah inay yihiin baad moodaa, macnahoodana faraq yar ayaa u dhaxeeya, macno yar baa u dhexeeya. وتراحمهم والتعاطف. قال ابن أبي جمرة: الذي يظهر أن التراحم والتوادد وتعاطف saddexdaa eray وإن كانت متقاربة في المعنى, ha iskuba macno dhowaatee, laakiin بينها فرق لطيف, laakiin waxaa u dhaxeeya macno latiifahoo dadku aysan wada garanaynin baa u dhexeeya. فالتراحم المراد به أن يرحم بعضهم بعضا, barkood barka kale inuu naxariisto way taraaxumku, بأخوة الإيمان, walaalnimada iimaanka inay isugu naxariistaan wey, لا بسبب شيء آخر, shay kale maya, si kale maya, ha ugu naxariisan iimaanka darti, asalkaasaad ku wada arooreysaa. Watawaaduduna wuxuu yahay muraadu bihi tawaasulu aljaariyu lilmaxaba, waay dadku inay xidhiidhaan oo wax isdhaafsadaan wey, xalaa wixii jacaylka soo jiidayo inay ku wada xidhiidhaan, ka tasaawuri watahaadii, inay isbooqdaan, inay wax isu hadiyeeyaan. Waa kaas muxuu noqday? Tawaadudku noqday, asbaabtii wudiga keenaysa wey. Watacaatufu almuraadu bihi icaanatu bacdihim bacdan, barkood barka kale inuu u kaalmeeyo oo isku soo laalaabtaan weeyaan, sida marada la isugu laabo oo kale markii la isku xoojinhayo. Waa mathalu ljasad, hal jidhay la mid. Jidhka maxaa lagu yaqaanaa? Hal xubin hadday sheegato xanuunkii, jidhkii kale waa la wadaagaya. Hal meela xanuunaysa soo maaha, jidhkii kale oo dhan waa wada xanuunsan yahay, waa wada qandhaysan yahay, waa wada soo joodaa, ma kala tegayo. Jidhkaasoo kale la mid yahay. Mathalu ljasadi binisbati ilaa jamiici acdaa'i, xubnaha kale markii loo nusbeeyo. Wayshabu wuxuu yahay tawaafuqa halka jidhka waxaa ka dhaxeeya inuu wadaagayo raaxo iyo dhibaato labadaba. Halka jidhka muxuu wadaagaa? Wanaagga iyo raaxada wuu wadaagi, dhibkana wuu wadaagi. Muslimkuna waa sidaa, dhib iyo dheef wadaag bay ku yihiin. In hal mida la cuno uu baabao, kuwii kalena ay raaxaystaan oo jariidka ka qoslaan, may wax dhici karta maaha. Mu'miniin ba hadday yihiin, mu'miniin ba hadday yihiin. Ida ishtakaa cudwun minhu tadaaca lahu liajli jasadi, waxaa isu yeedhaya, yaa isu yeedhaya? Saa'iru ljasad, jidhkii oo dhan ama baaqiga jidhkii intiisi kale, intiisi kale. Saa'irku marna maca albaaqi, marna maca aljamiic, bisahari walxumaa. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Almu'minu, xadiidkan wuxuu ahaa xadiidkan fasiraya, ka rajulin waaxidin, hal ninuu la mid yahay mu'minku. Ida ishtakaa caynuhu, ishiisa hadday sheegato, ishtakaa kulluhu, dhammaan baa sheeganaya. Waida ishtakaa ra'suhu, madaxa hadduu xanuuno, ishtakaa kulluhu, dhammaan baa xanuunaysa oo wada sheeganaya. Muminku waa sidaas. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه قال: قبل النبي, nabigaa dhunkaday, sala allahu calayh wasalam, alxasana bna caliyin, Xasan buu dhunkaday, radia allaahu canhuma. Walhal cindahu, nabiga agtiisa uu ahaaday, Alaqrac bnu Xaabis, ninkii la dhihi jiray saxaabigii Alaqrac ibnu Xaabis ah. Faqaala Alaqracu baa wuxuu yidhi: ina lii, ani waxaa ii ahaaday, Casharatan 10 oo min alwaladi rag ah, awlaad ah, maa qabaltu ma dhunkanin, minhum xaaluu ka mid yahay, axadan qof ma dhunkanin. Fanadara ilayhi, asigii buu fiiriyey rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: man laa yarxam, ninkaan naxariisanin, laa yurxam, looma naxariisto. Sal alay wasalam nabiga wuu dhunkaday sal allahu alayhi wasalam Alxasan bna Cali, Xasan ibna Cali bn Abi Taalib, waa wiilkuu nabigu awowga uu ahaa, Faatima bintu Rasuulillaahi ayaa dhashay radia allahu canha. Marka nabigu waa dhunkaday. Waxaa ag jooga Alaqra bnu Xaabis, waa oday odayaashii carbeed ee waaweynaa ka mid ah, madaxdii carbeed, ugaasyadii carbeed buu ka mid ah, raggii lasoo dumay ee xoolaha badan la siiyey buu ahaa. Aqrac baa hadlo, wuxuu yidhi: 10 baan dhalay awlaada, casharatan min alwalad, ma qabaltu minhum axadan, qof ayaga ka mida ma dhunkanin. Wey arrintaa maxaa ku kalifay? Dadka waa nin reer baadiyu ah. Reer baadiyahana waxaa lagu yaqaanaa adayg baa lagu yaqaanaa, jafaa ayaa lagu yaqaanaa, qalalnaan. Saa daraaddeed nabigu wuxuu: man badaa faqad jafa, ninkii baadiyeysto waa adkaaday, waa qalalay, waa nin qalbi qalalan oo qaasi ah. Marka waa reer baadinimeedaas. Soomaalidu waxaasoo kale wax u eg way qabi jirtay. Nin baa anigu wuxuu igu yidhi, wiilkay anoo dhunkanhaya, waa nin iska reer baadiyo ah, laakiin raxmad baa Ilahay qalbigiisa ku beeray, wiilkay anoo dhunkanhaya yuu adeerkay dharbaaxa isha i gooyey buuri. Waa nin Soomaali anoo ii sheekaynay. Markaasaan yidhi: adeer, maxaad ugu dishay? Markaasuu yidhi: nacas buu yidhi buuri, hadhow markii la dilo yaad sidii naagihii inaad oyda rabtaa buu yidhi buuri. Marka way ka agdhadhow yihiin macnaha, haddaad u dhunkatood isku dhadhajiso qalbigaadu ku beermahayaa wey. Wuxuuna waa ragoo wageer u joog berribaa shan lagu dhufan, macnaha waa wixii Soomaalida dhex yaalla. Marka waxaas ma naqanin, bal waxaad samaynaysa waa maxay? Nabigaa fiiriyey sal allahu alayhi wasalam, tacajub la yaab uu la yaabahayu u fiiriyey nabiga sal allahu alayhi wasalam. Markaasuu jawaab wuxuu: man laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariisanin looma naxariisto. Laa yarxam, ninkaan naxariis annaas, mafcuulkii waa go'an, ninkaan dadka u naxariisanin iyo inta mudan in loo naxariisto, khalqi unka Ilaahay oo dhan, raxmaddu xataa xayawaanaadkii gaadhaysa, xayawaanaadka waa inaad u naxariisato oo dadka aad u naxariisato, oo markaad qof wax naf leh oo dhiban aad aragto qalbigu uu ku dhaqaaqa wey, oo ka jilicsanaya aad u naxariisato. Laa yurxam, looma naxariisto, xag Ilaahay loogama naxariisto buu sal allahu alayhi wasalam. Man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam innaasa laa yarxamhu Allah, Ilaahay uma naxariisto. Yarxamu man fi lardi, man laa yarxam man fi lardi laa yarxamuhu man fi samaa. Samada uunka jooga ninkaan u naxariisanin, Ilaahayga maamulkiisu samada ka socdo uma naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam waa xadiid kale. Waman laa yakfir laa yukfaru lahu, ninkaan saamixin lama saamaxo, ma garanaysa. Waman laa yatub laa yutab calayhi, ninkaan toobad keenin lagama toobad aqbalo. Waxyaaba noocaas isku wada xidhan baa jiro oo waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal, saad u dhaqantaa lagula dhaqmiyo. Haddaad qalbi adag oo naxariis lahayn uunka Ilaahay aad kula dhaqanto, adiga naxariista Ilahay baad weynaysa. Haddaad naxariis badan tahayna Ilahay waa kuu naxariisanaya. Haddaad deeq badan tahay Ilahay baa kuu deeqaya, ma garanaysa. Haddaad cafi iyo saamixaad badan tahay Ilahay baa ku saamaxaya. وعن عائشة waxaa laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tihi: qadima naasun, dad baa soo galay oo min alacraabi, reebaadiyihii ka mid ah, calaa rasuulillahi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala waxay dhaheen: tuqabiluuna, ma dhunkantaan, sibyaanakum, ilmihiinna ma dhunkantaan? Faqaalu waxay nacam haa. Qaalu waxay laakina annagu wallahi baan ku dhaarannaye ma nuqabilu, ma dhunkanno ilmaha annaga, dhunkan mayno, ma nuqabilu, dhunkan mayno. Faqala rasul lah sal alay slam: aw amliku, maan hanan karaa, an nazaca allaahu, Ilaahay inuu siibay, minkum idinka, alraxma, naxariista inuu idinka siibay, miyaan wax ka qaban karaa? Muttafaqun calayh. Marka dad reer baadiyaa imaaday, nabiga u imaadeen sala allahu calayh wasalam. Markaasay nabiga weydiiyeen sala allahu calayh wasalam: atuqabiluuna sibyaanakum? Muslimiintii oo waxay arkeen ilmaha yaryar u naxariisanhaya oo u jilcan oo dhunkanhaya arkeen. Markaasay si guud ula hadleen: haddii aad reer magaal tihiin ama muslimiin tihiin, ilmaha ma dhunkataan? Muslimiintii waxay dhaheen: nacam haa. Acraabtii waxay dhaheen: laakinna, waa istidraag, hadalkii bay ka daba tegayaan, laakiin idinku aad dhunkataana, laakiin annagu ma dhunkanno, dhunkan mayno annagu siqaarana. Nabiga yidhi sal alla alay marka hadloo yidhi: awa amliku, ma waxaan wax ka qaban karaa, ma waxaan wax ka qaban karaa hadduu Ilaahay raxmaddii qalbigiinna ka siibay oo Ilaahay idinka dheereeyey, miyaan qalbigiinna anigu naxariista ku abuuri karaa? Naxariista waxa qalbiga ku abuuro waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laa amliku wadacaha fii quluubikum, hadduu Ilaahay siibay intaan soo celiyo qalbigiinna kuma beeri karo. Waa hadal weyn oo culus wey markaa iyada, waana wax basiida wixii qofka inuu raaxam yahay Oo qof naxariisanaya u yahay laga qaadan karo waa ilmaha yarkaa u turo, jeclaado oo u dhunkado wey, dhunkado oo shamiyo. Dhunkashadu waa afka, shamiguna waa inuu qofku uu sanka saaro wey, damiguna waa inuu bogga saaro, isku dhejiyo. Kulli howlahaasoo dhan howla naxariista ka tarjumahaya wey. Marka xadiidkan maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan naxariistu fadaa'isha ay leedahay iyo dadka reer baadiyaha mar kastaba inay yar kakan yihiinoo naxariista ka fog yihiin. وعن جرير بن عبد الله baa laga wariyey qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man laa yarxam innaasa, dadka ninkaan u naxariisanin, laa yarxamhu Allah, Ilaahay u naxariisan maayo. Dadka ninkaan u naxariisanin, tacatuf iyo riqa, jilaac aan kula dhaqmin, Ilaahay u naxariisan maayo subxaanahu wa tacaala. Laa yarxamhu Allah. Muttafaqun caleyh. Xadiidka macnihiisa axaadiida baan soo marnayba, matni ahaanna waa loo soo celiyey. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال uu yidhi: اذا صلى احدكم, qofka idinkeeda ka mid ah hadduu tujinayo, للناس, dadka hadduu tujinayo, imaam u noqonayo, falyukhafif, salaada ha fududeeyo. Maxaa yeelay faina fiihim, dadka waxaa ku jira, aldaciifa, ka taagta daran, wasaqiima, ka jiran, walkabiira, ka da'da weyn. Waidaa sallaa axadukum, qofka idinka idinka mid hadduu tukanayo, linafsihi, naftiisa hadduu u tukanayo, falyutawil, ha dheereeyo salaadii, maa shaa, intuu doono ha dheereeyo. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan wadalxaaja. Waina fiihim, dadka waxaa ku jiro, dalxaajati, ka danaysan baa ku jira, danta leh. Waa Hureyre laga wariyey xadiidkan asaga ah. Ee xadiidkan waa min xadiidi Albukhaari wa Muslim. Qofka idinka midna buu leeyahay haddii uu dadka dujinayo oo imaamba u noqonayo, falyukhafifi salaata, salaaddii ha fududeeyo, inta waajibaadka ah ha ku gaabsado. Qirada subax khamiisaad kuwiisa gaagaaban, suuradaha gaagaaban wax la eg ha ku gaabiyo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo saddex goor yuusan dhaafin. Dadka guud hadduu imaam yahay waa sidaas, dadka guud hadduu imaam u yahay. Laakiin haddii qoom maxsuuriina oo gaaban oo dad kooban oo dad gadaal uu kaga soo biiraynin, ogolaadayna salaadda in loo dheereeyo hadday dadku yihiin, wax xaqana uusan ku tacalluqin, u fiirso, waa dad kooban oo dad gadaal ka soo galaya uusan jirin, waa dad salaadda in loo dheereeyo ku raadi noqday, waa dad xaq uusan ku tacalluqin, salaadda haddii la dheereeyo xaq dhaafaya uusan ku tacalluqin, markaa waa loo dheerayn karaa salaadda. Haddii kale maya, salaadda lama dheeraynay. Salaadda lama dheerayn haddaad maqashay inaad sidii diiqa u kawiso u tukato salaad ma aha adeer. Salaada gaabinteeda iyo dheeraynteeda wax itqaan la dhaho, salaada ha la sugo ama iqaamatu salaad la dhaha u dhexeeyo ogow. Iqaamatu salaad baa lagaa rabaa, salaad inaad ogto. Markaasuu nabigu cileeyey, waxaan salaadda ha la gaabiyo ulaahay dadka ku daciifa, abuuritaankiisaba uu taagdarre Ilaahay ku abuuray oon bakeri karin salaadda in la dheereeyo yaa dadka ku jira, ku jiranoo jira hayso oo in loo gaabiyo loo fududeeyo rabo yaa dadka ku jiro, ku da ay taabatay oon taagnaan karin ayaa dadka ku jiro, wadal xaaja, ku danaysan oo meel iyo wax dhaafayaan, baabuur iyo wax ka tegayaan ayaa dadka ku jiro. Saa daraaddeed dadka salaadda ha loo gaabino sal allahu alayhi wasalam. Amaa qofku markuu adu aad keligaa tukanayso saartoo dheere, liyusalli kayfa shaa, suu rabo, mukhafifan, mutawilan, yani mutawasitan, suu rabo ha u tukado markuu keliga tukanayo. Muttafaqun calayh. Hadda waxaa la arkay bilcagsi baa la arkay, keligii ma tukanaya salaad gaaban, 2 daqiiqa aan dhaafaynin buu dhag ka siinaya. Dadka ma hor istaagay, khalaas, salaaddii wuxuu gelayaa yani maarta odayaal waxaa soo tukanaya haddaa arto odayaa bay soo horta horeba gariirayaba. Markaasaas intaad suurad dabada la qabto yaa waxaa la akrinhayaa laba thumun baa la akrinaya, laba thumun, laba maqraa la akrinaya, oo sida loo jiijiidi iyo sida loo istaagay haddaa arto yaa baa ku dilaya. Fiqiga meel ay ka keeneen dadka ayada mataqaan, meel ay ka keeneen oo ku asalaysan yihiin. Haddii hal saf hal bogo qur-aan ka mid la akhriyay, haddaad cabaadood qaylidana, aduu laftirkaadu wax kalaad rabtaa. Salaada dhexdhexaadkaasaa la rabaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadda waana dhammayn jiray. Saxaabigu wuxuu yidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam akhafa annaasi salaatan cala annaas, dadka salaada ku ugu gaabin badan buu ahaa, wa atwala annaasi salaatan linafsihi, markuu nafkiisa tukanaya ka dadka ugu salaad dheer buu ahaa. Xadiidkeedii waad soo martay. Marka ku kale wuxuu yidhi qof imaama gadaashiga kuma tukanin akhafa walaa atama min rasuulillah, ka fudaydin badan, ka dhammaystirid badan. Saasaa la rabaa, aad u dhammaystirta salaaddii, xuquuqdii u oofiso, xaggana aad gaabiso. Waa markaad imaam tahay. Markaad keligaa tahay soomaa ku raaxaysa adeer salaada, ha kawinin sidii diiq.
Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, la yadacu lcamala, camalka ku ka taguu ahaa, hawshii inuu qabto uu rabu ka tegi jiray, walxal huwa yuxibu, uu jecel yahay, an yacmala bihi, inuu sameeyo, khashyata an yacmala bihi, khashyata an yacmala, inay sameeyaan, bihi, camalkii asagaha, annaasu, dadkii, oo fa yufrada, la waajib yeelo, calayhim, ayaga dushooda lagu waajib yeelo. Muttafaqun calayh. Camal khayraada ayuu nabigu jeclaan jiray inuu sameeyo. Camalkii markaad iska daynaya nabigu ma samaynayo, joojinaya. Muxuu uga tegayaa? Raxmatan linnaas, dadku u naxariisanaya oo dadku intay gadaashiisa ku daydaan, qabsadaan, iyagoo xoojinaya ku dheggan la arko, lagu waajib yeelo ayuu ka baqaya. Haddii la waajib yeelana hawshiisa way cuslaanaysaa, oo haddii laga tago dembi ayuu keenayaa. Sida nabigu sal allahu alayh wasalam salaaddii taraawiixdaba dadka inuu tujiyo uu u diiday. Laba habeen buu soo baxay, saddex habeen buu, afar habeen buu soo baxay, inta waa la sheegaa. Wixii ka dambeeyey waxaa ka dambeeyey nabigu waa joojiyey, dadkii masaajidka qaadi waayey, waa sugteen, waa sugteen. Salaaddii markii ay dilacdo u soo galay, markaasuu yidhi: maqaamkiinni xalay iyo fadhigiinni iyo sugashadii aad sugayseen igama qarsooneen, laakiin waxaan ka baqay qiyaamka ramadaanka in idinku waajib yeelo. Ugu naxbaan. Marka meesha waxaa laga qaadanaya xataa tashriic ayaga u dan taha, shareecadii ayaga u dan tahay ay ku liibaani lahaayeen ee Ilaahay kaga raadli noqon lahaa, haddii ayba culays keenayso, naxariis uga naxariisanhayo ayuu nabigu uga tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Naxariistan waxay ka socotaa wax waajibka markii la waajib yeelo, haddii hadhow laga tago waa la isu ciqaabaya, ciqaabtaas uga naxariisanaya. U fiirso. Wa canha, can Caaisha, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad, waxay tihi: nahaahum nabi, nabigu ka reebay sala allahu calayhi wasalam, waa dadkii, naha nabiyu, nabigu wuu reebay, hum, saxaabadiisii, canilwisaali, xidhiidhintuu ka reebay, raxmatan, naxariis, lahum, uu naxariisanayo. Faqaaluu, waxay dhihi: innaka adiguba tuwaasilu, waad xidhiidhisaa. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu lastu mi'ihi ka hay'atikum, sidiinoo kale mi'ihi. Innii anigu abiitu, waan baryayaa, yuطcimunii, xaal uu quudinayo, Rabbii, Rabbigay, wayasqiinii, uu i waraabinayo. Muttafaqun calayhi. Macnaahu, xadiidka macnihiisa waxaa weeye, Imaam Nawawi, yajcalu, wuu yeelayaa, fiya, aniga dhexdayda wuxuu yeeli, quwata man, qof awooddii, akala, cunay, wa shariba, cabbay. Ma garanaysa? Nabigu wisaalkuu ka reebay. Wisaalku muxuu yahay? Maa huwa alwisaal? Wisaal wuxuu weeye allaa yatanaawala mufatiran bayna asawmayni, labadii soom dhexdooda wax soonka buriyo inuusan isticmaalin wey. Soonkii shalay uu soomanaa oo u afxidhnaa si ugu joogo, berrina uu ku daro, wisaal baa la yidhaha. Waqiila istidaamatu axwaali saa'im, qofka sooman axwaashiisii oo la daa'imo ayaa la yidhaha. Qofka sooman xaaladiisa, qofka sooman xaaladiisa ma taqaanaa? Qofka sooman xaaladiisa waxaa weeye wax ka soo baxa wax ma galaan, wax ka soo baxa mooyeene wax ma galaan. Ma garanaysa? Xaaladii markii qofkii sooman xaaladiisii ahayd oo la daa'ima wey. Macnaha shalay soo u soomana wax hoos uma dejinin wey. Hadduu ha isma tajiyo, hadduu xaaskiisa ha isticmaalo xalay, yani ha jimaa, taa dhib bay ku sii tahay sooma, dhib buu siyaadin. Hadduu ismatiyo wixii calooshii ku jiray uba soo bixiyo, gaajuu siyaadsaday. Haddii uu howlihii gala ayaga ahaana awooddiisii buu la diriiray. Marka xaaladii qofkii sooman xaaladiisii ahayd oo inuu dhoofaysto oo wax uu dheefaysanhayo oo asaga awood siinayo, wax la cabaa, wax la cunaa calooshiisa uusan gelinin baa wisaalka laga wadaa. Xaaladii soomka inuu daa'imo maya, soonkii oo dhab ah xataa inuusan ilmatajin, soonkii wixii muftir ahaa burin hayay, walow asaga dhib ha ku ahaado, inuusan gelin weeye. Midda hore xoog badan. Soomkii buu soon raacinaya, maalintii uu soomanaya habeenkiina soom buu ku daraya, maalin dambayna wuu soomaya. Wisaalkaasuna buu ka reebay, maxaa yeele ma kari karaan, waa uga naxariisanaya, awooddooda ayuu baabi'inaya. Markaasay saxaabadu ku qabsadeen, waxay dhaheen: adiga waa nabi Allow, waad xidhiidhisaa soonka. Markaasuu: lastu ka hay'atikum calaa sifatikum wa mansilatikum min Allah, meesha aad Ilaahay u joogtaan anu Ilaahay uma joogo, addoon Ilaahay baan ahay oo Ilaahay uu maamulayo, Ilaahay gacantiisa ku jiraan ahay subxaanahu wa tacaala. Waan baryi habeenkii aan maalinteedii soomanaa baan baryi, wuxuu u iquudiyey Rabbi oo u i waraabiyey baan baryaya. Idinku taaheli maysaan, idin taaheli karin maya. Dad helayna waa jiraan, karaam ahaan ku helay. Waxa karaamada ana shareecada lagu beesgarayn maayo. Kuwa 15 saxaabada la sheegahay, saxaabada ka mid rasuulka oo ilaa 15 beri xidhiidhiyo soon ma gaajo dareemin waa jiraan dad noocaas. Quuto adkaarta iyo yani ma aragtahay cibaadada iyo ladada macaanka ay ka helayeen cibaadada iska quudanay, Ilahay awood uu qalbigooda gelin lahaa. Marka nabigu wuxuu yihi: abiitu, waan baryayaa, yutcimuni Rabbii wayasqiini, wuxuu i waraabinhayo oo i quudinayo. Tafaasiirta xoog badan midkaa uu mariyey Imaamu Nawaawi oo uu yidhi wuxuu igelinayaa qof wax cunay awooddii Awooddii uu cuntada ka helayo kale, qof wax cabay awooddii cabidda uu ka helayo, quwadaasaa Ilaahay igelinaya, tacaabada iyo dhibkii soomka ma dareemayo. Tafsiirkaasaa xoog badan. Maya, cuniddii iyo cabiddii awooddoodii maha intifaacsigoodii baan bahelayaaba, Ilahay baa isoo gelinaya, markaasaan dhereg dareemaya, aan dhargay, markaas awooddii markaas ay haddana imaanaysa. Wuxuu isoo gelinayaa macnihii cabidda, markaasaan cabid iyo cokanaasho iyo rayi inaan wabxa ahay oo biyihii aan ka dharagsanahay baan dareemaya. Taasna waa lagu fasiray, laakiin taa waxaa looga xoog badan yahay loo odhanayaa soonkaabaa la rabaaba qofku inuu dareemo gaajada, inuu dareemo oonka, inuu dareemaa la rabaa. Dareemkaas iyo xanuunkaasaaba soon ah oo ajir badan ku jira. Markii inuu cuntidii iyo inaan dhargay oo calooshii soo buuritaan dareemahaya lagu fasiro ma aha. Asagoo anoo dareemahaya xanuunka iyo gaajada leeh, oonka xanuunka uu leeyahay, yaa haddana awooddaydaa Ilaahay dhisayaayo wax ii dhimi maayaan. Macnahaasaa sii fiican oo ka hore ah. Waxaa kaloo lagu fasiray tafakurka aan Ilaahay masnuucaadkiisa tog faray, macaansiga aan cibaadada ku macaansanhayo, taasaaba ihilmaansiinaysaba. Maba dareemaya habeenay maalin maalin joog, 3 beri 4 beri anoo xidhiidhiyey oo iska maqan oo taydiiba hilmaamay, ma garanaysa, mutafaani ah ayaan arkay. Isagana waa lagu fasiray. Si ay tahay si dadku ay wada helaan maaha sida iyada. Saa daraaddeed maadaama uu dhib keeni karo wisaalku, nabigu ummadda waa ka reebay. Muttafaqun caleyh. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey الحارث بن ربعي ahaa رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa yidhi: إني anigu la أقوم إلى الصلاة، salaadaan u istaagaya, وأريد waxaan doonayaa أن أطول فيها، salaaddii inaan dheereeyo, فأسمع waxaan maqlayaa بكاء الصبي، ilmihii sabigaha ooyintiisii ayaan maqlaya, فأتجوز waan gaabinayaa في صلاتي، salaadeedaan gaabinaya, كراهة أن أشق inaan dhibo, nacaybsi aan nacbaysanayo calaa ummi hooyadii inaan dhibo. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiidka asaga ah soo saaray. Abi Qataada saxaabiga loogu ku yeelay Alxaaris ibnu Ribciyin weeye magacu. Wuxuu nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam: anuu salaadan u istaagaya, waxaan doonayaa oo markaan jeclaysanayaa inaan dheereeyo yaan jeclaysanaya, maxaa yeelay salaadda ku macaansan, jiclad qurratu cayni fi salaa yuu dhihi jiray, ishayda qabowsigeeda waxaa la geliyey salaad. Markuu nabigu Bilaal aqim uu leeyahay, isaga imaamha, imaamka aqimidda asagaa la rabaa inuu amree, wuxuu dhihi jiray aqim ma dhihi jirin, arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxay buu dhihi jiray. Marka macaanka aan maxabada aan salaada u qabo inaan ku raaxaysto dheereeyo yaa niyoonaya. Markaan salaaddii galo bacdigeed yaa ilmo sabiga ooyayo yaa maqlaya. Wuxuu ka ooyaya haween nabiga gadaashiisa ku xidhan sal Allahu caleyhi wasalam yuu ka ooyaya ilmaha sabiga. Markaasaan salaaddii bowsiinhayaa oon gaabinaya, waxoon necbaysanayo hooyadii inaan dhibo, maxaa yeelay salaaddii dheerayd inay ku sii mashquusho, ilmaheed inuu ooyayo way laba qalbiyaynaysaa, qalbigay ka xanuunsanaysaa. Marka hooyadu hadda qayd ma ah, hooyadu qayd ma ahee, ciddii ilmaha asaga gacanta ku haysay baa laga wadaa. Hadduu aabba yahay masaajidka keenay, hadday tu aan hooye ahayn oo naag kaloo si kale gacanta u haysan tahay, ciddii weliyo amriga ahaa ee ilmahaas gacanta ku hayay ee oohintiisa iyo qayladiisu ay dhibaysay, qofka asaga ah inuu yacni ma aragtaaye ay fitna ku dhacdo, salaadii qalbigiisa uu ka duufo, cunugiina oohinta uu ku dhibaatoodo, yuu nabigu yeelay sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxaad fahmaysaa nabigu inuu saxaabada dhammaan uu ilaalin jiray qalbigooda iyo dhibkooda, hadday rag yihiin, hadday haween yihiin, kuwa weyn haddii yihiin, kuwa yar hadday yihiin oo xataa iska ooyayo oohintu aysan waxba u dhibaynin. Rawahu Albukhaariy. وعن جود بن عبد الله baa laga wariyay رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى ninkii tukado صلاة الصبح، salaada subax، فهو asagu في ذمة الله، ammaanada Ilaahay buu ku jiraa. فلا يطلبنكم الله، Ilaahay yuusa idin dalbin, في ذمته، من ذمته xaaluu ka mid yahay, بشيء wax yuusa idinku dalbin. فإنه shaaniye من يطلبه ninkuu Ilaahay dalbo من ذمته xaaluu ka mid yahay ammaanadiisa بشيء ninkuu dalbo يدركه Ilaahay wuu gaadhi, wuu haleeli. ثم يكبه Ilaahay wuxuu ku ridi calaa wajhi, weji weji wuxuu ugu ridi fii naari jahannama, jahannama naarteeda. Rawaahu Muslim baa weriye. Salaada subax ninkii tukado fii dimatillaahi, ammaanada Ilaahay buu geli, cahdiga Ilaahay buu geli, jiwaarka iyo maganta Ilaahay buu geli, nin Ilaahay hoos galay buu noqonaya. Oo salaada subax keliya, salaaduhu way badnaayeen, wada waajib way wada ahaayeen, salaada subax keligeed maxaa loo siiyey arrintaa iyada ah? Liannaha awalu nahaar, maalinta bilowgeeda salaada dhacda wey, alladii huwa waqtu ibtidaa'i intishaari innaas fii xawaa'ijihim almuxtaajiina fiih. Marka salaad culus weeye, fadli badanna leh. Markii salaadaas wax ninkii tukado, dimada Ilaahay buu galay, jiwaarka Ilaahay, ammaanada Ilaahay buu galay, Ilaahay ballantiisuu galay inuu ilaashanayo, wuu kula ballamay, ballantaasuu galay, maganta Ilaahay ayuu galay. Marka markaad qofkii asagaa salaadda subax tukaday muslim ahaa aad u dhaafto oo aad asagii ku duusho, maxaad noqonaysaa? Nin Ilaahay magantiisii iyo dadkii ku hoos cararay kala hoos baxayaad noqonaysaa. Dhiiran, aad u dhiiran yaad noqonaysaa. Ilaahay ninkii magantiisa u dhacana Ilaahay dayn maayo subxaanahu wa tacaala, abaalmarin iyo ciqaab buu Ilaahay ku dalbaya. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisii uu u dhacay uu Ilaahay ku dalbana, ninka asagaa fakan maayo. Jazihiisuna wuxuu noqonayaa inuu ku rido fii naari jahannam, yudriku laa mahraba minhu, kama fakan kara wey. Ilahay waa gaadhaya, ka fakan maayo. Uma bacda idraakihi, markuu Ilaahay qabtana, yakubahu, Ilaahay wuxuu ku shubayaa oo ku ridayaa calaa wajhi, weji weji, fii naari jahannam. Marka waxaad fahmaysaa dadka muslimiinta ah inay aad u cajab badan yihiin, weliba ninka salaada subaxa tukado kuma jiro. Walmacnaa man saa salaad fahuwa fii dimat illaahi falaa tatacaru lahu bishayin yasiir, wax yar baa ugu banbixin. Fainakum in tacaradtum lahu yudrikkum allahu walan tafuutuuh, Ilaahay ka fakan maysan, waa idin qabanaya. Fayuxiitu bikum, waa idin qabanaya, min jawaanikum kama yuxiitu lmuxiitu bilmuxaat, fayukubahu fi naari jahannam. Qaala Ibnu Xajar Alhaytami fi sharxi almishkaah: wa fiihi gaayatu taxdiir, digid noocii u dambeeyey baa xadiidka ku tukan, min atacarudi bisuu'in liman salla subxa, salaad subax ninkii tukaday in xumo loogu banbaxo, almustalzimati lisalaati baqiyati alkhamsi, salaad subax nin tukadayna kuwa kale maxay ku yihiin? Salaad subax u soo kaco hurdadii intuu iska jajafay uu Ilaahay dartii masaajidka u imaadee, salaadaha kale waa ka sii fiican yihiin, waa wada tukanayaa wey. Wa anna fi tacarudi lahu bisuu'in gaayata alihaanati waalcadaabi, ihaano noocii u sugnaa ayaa ku sugan. Haddaad xumo uga babaxdo, waxaad ihaanaysanayso eed magantiisii kala hoos baxayso waa Allah. Ilaahay baan isku dayay haddaad tidhaahdana, Allah baaba'aya, naartaa weliba ku baaba'aysa oo meel kale ma ciqaabtaadu waa naarta. Rawaahu Muslim baa xadiidka isagaa wariyey. Man salla subxa fahuwa fii dimati illaahi falaa yatbacannakum allahu bishayin min dimmati, war Ilaahay magantiisa yuusan idiin dabagelin, xadiidkaasa ah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Ibn Cumar baa laga warinaya, waxaa laga wariyay wuxuu yahay rasuulka Ilaahay inuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslim, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma dhiibo. Man kaana, ninka ahaaday, fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa, kaana Allah, Ilaahay baa ahaada, fii xaajatihi, dantiisa. Waman faraja, ninkii faydo, can muslimin, muslim, kurbatan, kurbo, faraja allaahu, Ilaahay waa faydaa, anu ninka asaga ah, bihaa, kurbada uu fayday sababteeda, kurbatan buu ka faydaa, kurbadoo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mida. Waman satara, ninka asturo, musliman, muslim, satarahu Allah, Ilaahay baa astura, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Ibn Cumar baa laga warinayaaye, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Inama almu'minuuna ikhwatun, say walaalo ku noqdeen? Waxay u wada abtirsanhayaan asal keliya oo iimaankii ah, iimaankii Ilaahay iyo nebi la rumeeyey, diintii hala rumeeye la rumeeyey, meeshaasay ku wada abtirsanhayaan. Hadhowna isku meel bay aroorayaanoo xayaatadii abadiyadeed iyo jannadii hadday muminiin sax yihiin iyo isugu tegayaan. Adduun iyo aakharaba kuwa ku kala tegaya ma aha. Muslimku muslimka walaalkii wey. Hadduu walaalkii yahay, see ula dhaqanaya? Horta dulmin maayo, naf iyo maal iyo cirdi midnaba ku dulmin maayo, waxyeello u geysan maayo haba yaraatee. Bal yansuruhu wayadfacu dulma canhu, balse waa u hiilinayaa oo dulmigu ka dhicinaya. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Laa yadlimhu, dulmin maayo, walaa yuslimuhu, dhiibi maayo, cadow u dhiibi maayo, garabkiisa ka bixi maayo, ma garanaysa. Walaa yuslimuhu ilaa caduwihi, cadowgii u dhiibayo. Cadowgaas waxaa ka mid ah nafsul amaarada, nafsul amaarada wadata oo yani shahawaad iyo macaasi ku xumbaaraysa haddaa aragto, ama shaydaankii baa baadiyo sii wata haddaa aragto, u dhiibi maysid, waad kula dhegin nafta iyo shaydaanka. War ha halaagsamin, war ha biin, war Ilaahay ka baq, war dariiqu xaqu jira, war waad leexatay, war Ilaahay ka baq. Saasaa la rabaa in lagu fiirsado ma aha. Saliimay cadowgaas kaasa xataa ka mid ah cadowga gaalada waa sidaas oo kale. Haddii marka muslimkii aadba sallimtood, ku wiirsatood, ku fiirsato cadowgii oo baabi'inayo, iimaankaada, islaamnimadaada waa halis. Ummadda islaamka maanta halis inay ku jirtaan aaminsanahay, khatar cadiima. Markii Falastiin saartay yuhuud loogu fiirsanayo afar xaba ah, gaaladii o dhanna dabada ay ka fadhido, gaaladii o dhanna dabada ka fadhido, wax rabto ku samee baa laleeyahay.
Car waa muslim oo ninkii hadlaaba gaaladu leedahay, bas wax dhaqaaqaya maaha. Cunug yar buu ku yahuudiya si xun u dilay, ilma sagiira oo naas nuuga. Markaasuu hadlay madaxweynaha Maraykanka oo yidhi cunugaas aan dembiga lahayn dilkiisa waa ka xumahay, laakiin cunugu wuxuu ahaa irhaabi, cunug irhaabi u ahaa, kaasaa irhaabi noqonaya. Marka walaa yuslimuhu macno badan bay ku fadhidaa oo ummadda dhan ku soo daadegay. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana lahu fii xaajatihi. Ninkii ku sugnaada inuu gudo walaalkii dantiisa, Ilaahay baa isagana dantiisa gudaya. Walaalka wuxuu u baahan yahay, hadduu u baahan yahay, wuu u baahan doona, waa isku mid. Hawl adduunyaad, hawl aakhiraad, aqoon diineed, walaalka dantiisaad ku sugan tahay, kaana lahu fii xaajatihi, Ilaahay baa dantaada gudaya. Jazaan wifaaqan wey, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka Soomaaliduna haddee wayba isu dardaarmaanba, ninku wiilkiisa intuu gacanta qabto ku dhihi, "Aabbow, waxaan kugu ogahay wiil facaa ah inuusan kugu danaysanin, wiil facaa ah inuusan kugu danaysanin." Waaba la dardaarmahayaa, war ha kugu danaysan, markaasuu Ilaahay dantaada gudayaa. Kaana lahu fii xaajatihi. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja lahu canhu biha kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Kurbo qof mu'mina haysata ninkii adduunka dhexdeeda kaga fayda, kurbooyinka yowma alqiyaama fara badan kurbo ka mid ah ayuu Ilaahay ka faydayaa. Aad baadna u baahan tahay marka asaga in kurbada lagaa faydo. Waman satara musliman satarahu llahu. Muslim ninkii asturo, muslimka la asturayo waa min dawi layaat, dadka diinta ku wanaagsanaan jiray oo dhib iyo fasaad iyo xumo iyo macsiyo aan lagu aqoon jirin, yaa waxaad aragtay isagoo macsiyo ka dhacday, macsiyo ay ka dhacday, horey bay uga dhacday. Inaad asturto marka waxaa lagaa rabaa aad asturto oo dadkii macsiyada ayada ah ku shaqa lahaa inay ummadda kala hadlaan oo ka aadan gaadhsiinin, aadan gaadhsiinin. Asturku waa sidaas. Waa sunnana midda ayada, waajib maaha. Inaad laftirkeeda gaadhsiiso way ku bannaantay, karahaad ku dhacday marka ayada oo tiraahdo ninkaas waxaasaa ka dhacay, dembigaasaa ka dhacay oon ku maqalnay, ha loo naseexeeyo. Hay'ada alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar u xilsaaran ee xisbada la yidhaahdo, waa hadduu islaan shaqaynayo. Marka laakiin midda uu ku jiro marnaba lagu asturi maayo, waa mid horey uga dhacday markaa bannaanka uu ka joogay. Laakiin isagoo mumaarisu macsiya ku dhex jira hadaad aragto, maya maya, ku asturi maysid, gacantaad la gelisa, ka bax baad leedahay. Hadduu kugu diidana, cid allaale cid aad u kaalmaysan karto macsiyada inay joogsato yaad u kaalmaysanaysa, macsiyaha uga dhacday wey. Qofkuna waa dadkii wanaagga lagu aqoon jiray. Haddii xumahaba uu la deganaa, nin iska mujaahid oo weligiiba xumaha ku sugnaa, hadduu la asturi maayo ka asaga. Sunna waxaa ama waajib ah in lala kaashado hay'adii munkarka iyo macsiyadii uu ku jiro ka reebi lahayd. Waxa marka ka astur lagu leeyahay waa dadkii macsiyada wax ka qaban kari lahaa. Laakiin inaad ku sheekayso ood ummaddii caadigeed oga sheekayso, tirahdo waxaasuu ninka sameeyey, waxaasuu sameeya, nin fiican maaha, ma la socotaa, waxaasaa lagu arkay, aad isaga sheekaysato, mar ay bannaananaysa iyadu ma laha. Mar kastaba qiibo way tahay ayaad xan wey. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye dadkii ku shaqa lahaa macsiyada inay wax ka qabtaan inaad la wadaagto. La wadaagi maysid haddii macsiyada ay yani maaragtay horey uga dhacday, qof wanaagga lagu yaqaanayna uu ahaa wey. Saas way macnuhu. Waman satara musliman satarahu lahu yowma alqiyaama. Ilahay baa yowma alqiyaama ku asturayo, ku fadeexayn mahayo calaa ru'uusi lashaad, dembigaadina Ilahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد